Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa lagu soo warramayaa inuu amar ku bixiyey in ciidamadiisa Puntland ee ku sugan furimaha gobolka Sool in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxaan ee gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo ka soo jeeda Puntland ay markaasi ka soo baxeen furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada oo qaarkood heyb ahaan u abaabulan ay isaga soo baxeen ee halkaas markii uu arrintaani si weyn uga shaqeeyey Siciid Deni. Ciidamada soo baxay ayaa beelaha ugu badan ay ka soo jeedaan waxay yihiin beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Dashiishe, waxaana iminka muuqanaysa in Dhulbahante oo halkaasi si aad ah ugu dagaalamayay in xaaladdu ay ku xumaanayso. Haddaba macluumaadyada laga helay arrintan ayaa waxa ay sheegaysaa in Itoobiya ay iyadu ka dambayso arrintan, islamarkaana uu jiro heshiis hoose oo u dhexeeya ama dhex maray Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha Itoobiya. Itoobiya ayaa ku qancisay Deni in Somaliland ay mar kale dib u qabsato gobolka Sool. Somaliland iyo Puntland oo iyagu ka tirsan Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya kala safanayaan dowlad shisheeye oo cadow ku ah Soomaaliya, waana Itoobiya. Itoobiya ayaana mar weliba ka faa'iidaysataa dadka khilaafka ay markaasi soo kala dhex galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaad la socotaan, Itoobiya waxa ay heshiis la gashay maamulka Somaliland, laakiinse arrintaasi waxaa ka biyo diiday dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyo Puntland ayaa haddana khilaaf uu ka dhex qarxay, waxaana Puntland ay aaday dhinaca Itoobiya, arrintaas oo muujinaysa sida siyaasiyiinta Soomaalida ay u yihiin kuwo markaasi aad raqiis u ah. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay macluumaadyo ku saabsan in Somaliland ay soo qaadayso duulaan aad u culus oo ay ku doonayso in ay dib ugu qabsato qaybo badan oo ka mida gobolka Sool oo si ba'an looga saaray. Weerarkeeda ayaa u muuqda mid markaasi aargudasho ah. Deni oo iminka ku maqan markaa ee dalka dibaddiisa ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in arrintani kaalin xoog leh uu ka qaadanayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaana maanta isaga soo baxay furimaha ee dagaalka ee gobolka Sool, halkaas oo in muddo ah ay markaa ku sugnaayeen. Haddaba waxaannu eegi doonnaa tallaabada xigta ee Somaliland ay qaadayso si ay dib ugu qabsato gobolkaas. Dhinaca kale, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxa ay mar weliba ahaan jirtay halka uu ka bilowdo abaabulka ka dhanka ah nidaamka wakhtigiisa markaasi jira ee Soomaaliya ka arrimiya. Si gaar ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ee 2012, 2017 iyo 2022 waxaa isbeddelka laga jiheeyey magaalada Nairobi, halkaas oo ay badi deegaan ku yihiin siyaasiyiinta xilsugayaasha ah ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirbeeleed siyaasadeed uga qayb galay Nairobi. Xubno mucaarad ah oo markii hore ka gambanayay inay Nairobi shaqo ka bilaabaan ayaa hadda laga soo xigtay inuu madaxweynaha siiyey fursad ay dibadda uga bilaabi karaan shirar iyo in ay markaasi is-abaabuli karaan oo ay dowladdiisa si aada uga soo horjeesan karaan. Sabtidii waxaa Nairobi ku shiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dhaktar Cabdinaasir Cabdulle iyo Cabduqaadir Cosoble. Kulanka oo Shariifka u dalbaday ayaa ahaa mid uu xubnaha kaga warsiinayay wixii uu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay isku arkeen Nairobi. Xubnaha kulanka fadhiyey qaar ayaa laga soo xiganayaa in uusan Madaxweyne Shariif ka qarin in doodda labada nin ku jiray awood qaybsiga siyaasadda, laakiin wixii ugu muhiimsanaa oo ay ka doodeen waxa uu ku tilmaamay xaalka siyaasadeed ee dalka, si gaara in la iska kaashado amniga, laga heshiiyo dastuurka iyo doorashooyinka, lana xalliyo tabashooyinka Puntland, fikir midaysanna lagu wajaho culayska ka imaanaya dhanka Itoobiya. Dhammaan arrimahaas ayay isla fahmi waayeen Xasan iyo Shariifka. Mucaaradka ku kulmay magaalada Nairobi waxa ay ka siinayeen in Xasan Sheikh la joojiyo oo aanan la aqbali karin halka uu madaxweynaha dalka ku sii wado, oo ay qaar sheegeen in ay ku dhammaan doonto in uu dalku markaasi kala tago. Dhinacyada Nairobi ku shiray waxa ay isku soo hadal qaadeen qaabka loo dhigi karo mucaaradnimada. Qaar ayaa soo jeediyey in guud ahaan mucaaradka arrintan u midoobaan oo xitaa Farmaajo iyo dhinacyo kale lagu soo daro, balse xubnaha qaar ayaa taas ka cagajiiday, waxayna soo jeediyeen in qolo walba gaarkeeda ula timaado hal abuur mucaaradnimo oo ay Xasan ula diriri karaan, iyaga oo ka gadoodsan inay Farmaajo markaasi ku saf noqdaan.
Sida aan xogta ku helnay, go'aan buuxa lagama gaarin, balse waxaa lagu ballamay in kulamada la sii wado, sidoo kalena in lala hadlo wakiilada beesha caalamka oo la dareensiiyo sida aanay Soomaalidu isugu raacsanayn halka uu Xasan Sheikh wax ku wado, islamarkaana ay diyaariyaan ee war-saxaafadeed aad u culus oo ay markaasi u dirayaan beesha caalamka si ay u ogeysiiyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu keligiis wax walaaqanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Nairobi waxay sheegayaan in uu soconayo amaba ay soconayaan kulamo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi ayaana la filayaa in ay markaasi culays saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ugu dambeyn markaa ku qasbi karta in uu ugu yaraan dib uga laabto qorshayaashiisii ku aadanaa arrimaha dastuurka iyo sidoo kale in uu isku dayo in uu la fadhiisto.
Boqolkaa geela oo ninka le 500 hashii lagu qiimeeyey una dhiganta 50,000, lacagtaas 30,000 ayaan ka bixinay annagoo odayaashii dhibgeystaha ka soconna.
Walaalaheen Duduble Maxamed Camal, waxaan raalli ku noqonnay inaan qaadano diyadii.
Beelaha walaalaha ah ee Bah Abgaal ee Saleebaan iyo Maxamed Camal Duduble ayaa ka heshiiyey dil ka dhex dhacay labada beelood 9-kii bishii sagaalaad sanadii tagtay ee 2023. Axmed Maxamed Culusow oo ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda kana soo jeeda beesha Duduble ayaa dilay Mahad Cabdi Maxamuud oo ka soo jeeda beesha Saleebaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horey dil toogashaa ugu xukuntay Axmed Maxamed Culusow taariikhdu markii ay ahayd 2-dii bishii saddexaad sannadda 2024. Waxgaradka labada beelood oo ka shiray dilkaasi ayaa ku heshiiyey in ay kala qaataan diyada marxuumka. Shirar maalmihii lasoo dhaafay u socday labadan beelood ayaa waxaa ugu dambeyn ay ku heshiiyeen in beesha wax dishay ee Duduble ay bixiso diyo muqallada ah oo ay siinayso beesha wax laga dilay ee Saleebaan, islamarkaana ay dhiibto 100 neef oo geel ah, qiimo ahaanna halkii neef uu dhan yahay 500 oo doolarka Maraykanka, wadarta guudna ay noqonayso lacag dhan 50,000 oo dollar. Beesha Duduble ayaa hormarisay 30,000 oo doolarka Maraykanka, iyadoo 20-ka dhiman lagu ballamay in beeshu ku bixiso 5 bilood gudahood. Waxgaradka beesha Maxamed Camal ee Duduble ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Ugu dambeyn si wanaagsan ayaan uga heshiinay. Waxaanu ku heshiinay 100 geela muqallado ah. Markii la qiimeeyey, suuqana la qiimeeyey, qiimahaas waxaan ku heshiinay hashii 500 in lagu bixiyo, taasoo noqonaysa $50,000. $50,000 sida caadiga waa la ogyahay, dadka diyooyinka markay bixiyaan waxbaa lagu sii heshiiyaa, waxbaa lasii bixiyaa, waa iska dhib badan tahay dad wax laga aruurinaayo. Waxaan marka hadda si fudud Ilaahay noo siiyey $30,000, walaalaha ayaan ku wareejinay, reer Xaaji, reer Bah Abgaal. Waxaa nagu harsan lacag 20,000 ah oo ku muddaysan muddo 5 bilood ah oo laga bilaabay shalay 13-kii laga bilaabay. Meeshay ku dhammaato insha Allahu ayaan la heli doonaa, taas oo wax walwal aan laga qabin labadeenna walaalaha oo beelood oo aan isku kalsoonahay, insha Allah waqtigeedana ay ku bixi doonto.
Inaan si maqal iyo muuqaala aan ku caddayno haddana heshiiskaas shala qoraalow ahaa, maanta waxaan u bedelnay maqal iyo muuqaal. Labadaas ninka la yidhaha, nina dhibgeystaha yahay, nina dhibanaha yahay, oo marxuum Mahad Cabdi Maxamuud, Allah u raxmadee, uu naga wada baxay kuna baxay nin haddana la xijinaayo, ayaan walaalaha isaga nimid. Waana ka heshiinay, waan kala qorannay. Waxaan ku heshiinay sidii ragga iga horreeyey u sheegeen, boqolkaa geela oo ninka le 500 hashii lagu qiimeeyey una dhiganta 50,000, lacagtaas 30,000 ayaan ka bixinay annagoo odayaashii dhibgeystaha ka soconna, arrintaana ka masaalixdeedii ka shaqaynayna. Walaaluhuna si sharaf iyo wanaagla ayay arrintaas heshiiskii iyo anfacdii aan bixinay intaba nooga aqbaleen, noogana qaateen horteedii. Inta dhimanna insha Allahu muddo 5 bilood ayaan ku bixi doonaa. Walaalahuna way naga aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin. Sidaas ayaan ogeysiinaynaa maxkamadda sharafta leh oo ninka la yidhaahdo derajada labaad oo xukunka sida aan la soconno dhibgeystaha ku riday, inaan arrintaa ku heshiinay kana heshiinay dhibkii meesha ka dhacay. Sidaas ayaan caddaynaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa in ninka la yidhaahdo ninkaas haddee maxkamadda sharafta leh ay dib xorriyaddiisa u siido.
Nabadoonnada beesha Bah Abgaal ee Saleebaan ayaa dhankooda sheegay.
In walaalahooda ay ka heshiiyeen dilka ka dhex dhacay oo ay diyo kala qaateen.
Halkan waxaa ka caddaynayaa diyadii oo Mahad Cabdi Maxamuud inaan ku qanacnay ee labada tol iskaga hor yimaadeen, kuna heshiinay annaga dhammaanteen, annagoo reer Cabdi Maxamuudah ay walaalahay gabdhihiina joogaan, wiilkana joogo, wiil kaloo ila dhashay, labana ay maqan tahay. Dhammaanteen waxaan raalli ka nahay oo ku qanacsannahay wax allaalay wixii halkaas ay tolka ku heshiiyeen aanan raalli ka ahay. Halkaasaan ka caddaynaya. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa sida inay noo tixgeliyaan sida aan kusoo heshiinay.
Tol ahaan waxaan meesha isugu nimid bal wixii annagana nooga aadan, maadaama xukunkii dawliga ahaa uu soo afjarmay, inaan annaguna wax isfahansiin karno oo iska nidhaahno. Waxaanan go'aan ku gaarnay muddo badan markaan arrintaa ka shirayno, ka hadlaynay, inaan annaga oo naga soo jeedo ninka dhibanaha Mahad Cabdi Maxamuud, waa nin Saleebaana, waana nin Bahbgaala. Marka anoo ka mida odayaashii Bahbgaal, waxaan dhibkii ku soo xallinay inaan nimankaa walaalaheena diyo ka qaadanno oo aanan ninkaa khasaasta lagu xukumay oo maxkamaddu ku xukuntay aanan ku fulin. Diyadii waxay noqotay 100 neefoo geela oo neefkii geelaha lagu qiimeeyey $500. Marka halkaa 50,000 baa ka soo baxaysa. 50-kii kun maanta oo 13 taariikhdu ay tahay bishii afraad 2024, waxaana la siiyey oo aan ka qaadanay nimankaa walaalaheena lacagtii diyada ahayd. Markii shan meelood loo dhiga, saddex meelood aan qaadano, lacag 30,000-a yayna siiyeen. Laba meeloodna way madleen oo 20,000 ay madleen. 20-ka kunna waxaan kala qaadan doonaa 5 bilood markay ka soo wareegto maanta oo bishu 13 ay tahay, yaan 20-kana ka sugaynaa inayna siiyaan.
Anoo ka socda ehelka dhibanaha Mahad Cabdi Maxamuud ina Cabdi Togane oo Bahabgaal Saleebaan ah iyo walaalaheen Duduble Maxamed Camal, waxaan raalli ku noqonnay inaan qaadano diyadii walaalihii.